Waxaaba suuragal ah dad waaweyn oo reer leh ayaa waxaa laga yaabaa zinadii faaxishadii inay ku dhacdo. Maaha wax la iska sheegaya, waxyaaba waaqicoo dhaca waaye. Nin shiikha wuxuu yidhi hadda ka hor waxaa mas'ale i weydiiyey buu yidhi gabar. Waxay ugu tidhi reer baan lahaa, carruuraa ii joogtay, odagiibaa gurigii wuxuu keenay macallim rag nin ah gurigii gudihiisa, markaasuu qol gurigii ka siiyey uu leeyahay ilmahu qur-aanka iguba. Ragga qaarna hadda muqafaliin waaye. Guriga gudihiisa qol ka siiyey, wuxuu yidhi ilmahu waxay ugu dhigayaa macallin. Caamaduna hadda maba dareensana waxyaabahaas qaarkood. Wuxuu ku leeyahay macallinku wuxuu u haystaa inuu malaa'ig yahay. Macallinkii ilmihii uu qur-aanka u dhigaa, aabbihii waa iska maqan yahay, ganac wuxuu aadaa, shaqou aadaa. Hooyadii macallinkii, gabadhii macallinkii waa la sheekaystay. Ugu dambayntii waxay tiri buu yidhi gabadhii waxaan ku dhacnay zinadii. Kadib waxay tidhi arrintii waa sii wadnay, odagina ma dareensana hadde subaxdii u baxaa, habeenkii buu soo hoyaadaa, maalinka o dhanna macallinkaasaa guriga jooga faajirka. Dhowr mar markii wuxuu yidhi arrintaas, waxay tihi arrintaasi ay dhacday, waxaan ku ballannay bay tihi anigii asiga inaan isku harno, ninkiina aan khadka ka saaro, ninkii qabay inay iska furto oo ninkan ay u dambayso. Aduu waxay tihi kadib muxaawalan sameeyey, isku day uma hirgelin inuu ninkii furo qabay. Kadib waxay tidhi dibaan ka baraarugay, Ilaahay baan u toobad keenay, ninkii macallinka ahaana waa isku dhacnayo, gurigii waa laga eriyey. Laakiin su-aasheed waxaa waaye bay tihi maxaan sameeyaa? Aniga nafteeda waan u toobad keenay, ninkii haddaan u sheegana dhibaato iyo fidno weynaan ka baqayo kii qabay haddii arrinta ogeysiiso, haddii aan ka qariyana waxay tihi aakhiraan u baqaya, xumaantiina waa ku dhacay. Yacni aaday uga shallaysan tahay wixii dhacay. Waxaa sharcigu u diidaya khalwada oo nebigu u leeyahay sala allahu calay wasalam laa yakhluwanna rajulun bimra'atin. Waxyaabaha laga cararaya fitnadan oo kale wey, nin ajnabiya iyo naag ajnabiya yaysan isla gaar noqon. Nebigu waa reebay sala allahu caleyh wasalam, maxaa yeele waxaa laga cararaya fitnadan zinada iyo faaxi. Aniga waan fiicanahay iyo wadaadaan ahay iyo waxaase ma jiraan sheekh. Haddaad wadaad tahay ka carar shubhada iyo fitnada oo ay dhabkaa tahay diinka aad sheeganayso. Haddii marka gabadhi ayadoo reer leh shaydaan sidaas ugu taraarixinayo xumaantii, maxaad u malaynaysaa oo wiil dhallinyaraa la gaar noqotay? Fitnada aaday uga weyn tahay. Musiibo kugu dhacdana waxaa ugu weyn musiibada diinkaaga ku dhacda, musiibo ka weyn ma jiro. Walidalika nebigu wuxuu ku ducaysan jiray sala allahu calayh wasalam walaa tajcal musiibatana fii diinina, ilaahu musiibadeenna ha yeelin diinkeenna dhexdiisa, diinkeenna ilaahu musiibaha nooga asiibin. Waa ducaa cadiima inaad ku ducaysato Ilaahay inuusan diinka kaa fidnayn oo diinkaaga Ilaahay kuu dhowro oo macsiyo Ilaahay kaa ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa suuragal adigoo maanta hanuunsan inaad berri fidnowdo. Imisaa dad fiicnaa gadaal ka fasahaadeen, meeqaa dad muslimiin ahaa gadaal ka gaaloobay, meeqaasa kuba gaalaa soo islaamay. Hidaayadu waa biyadi illaah. Alquluubu bayna isbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Quluubtu waxay u dhexaysaa laba isbuuc ama laba farood oo asaabicda Ilaahay ka mid. Allah siduu doonou quluubta u rogrogaa subxaanahu wa tacala. Nebiguna wuxuu ku ducaysan jiray yaa muqaliba alquluub habbit quluubana calaa diinik, Allaha quluubta rogrogow qalbigeenna ku sug diinkaaga. Waa min akthari ducaa'i nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Ducooyinka nebiga kuwa ugu badnaa ayay ducadaani ka mid ahayd, yaa muqaliba alquluub habbit quluubana calaa diinik. Marka inaa Ilaahay habaad la weydiisto, diinkaaga Ilaahay kugu xafido subxaana wa tacaala, mar walba inaan ku ducaysanaan u baahanna. Hadda ka hor waxaan u malaynaya inaan sheegnay qisadii ninkii mu'adinka ahaa 40-ka sano. Muddo 40 sano ah ayuu masaajid mu'adinka ahaa, waa waqti aad u dheer. Markii dambena gaalnimuu ku dhintay. Ninkii mu'adinka 40-ka sano ahaa gaalnimuu ku dhintay, ciyaadan billah. Waxaa la yidhi minaaraduu kori jiray, uu ka addimi jiray, asagoo minaaradii ka addimayo maalinkii dambe 40 sano kadib, asagoo mu'adina, waa nin odaya dabcan, 40 sano mu'adina waa nin oday ah, ayuu guri masaajidka ka aga dhowaa daaradiisa ayaa ishiisa ku dhacday. Wuxuu arkay gabar qurxoon oo nasraaniyad ah. Gabadhu nasraaniyad waa gaalad kaafirad wey oo guriga ku sugan. Ishiisa gabadhii markay ku dhacday, ishii qalbigay u gudbisay, macnaa gabadhii buu jeclaaday. Waa soo degay, gurigii u gargaraacay ciddii si gabadhii uula kulmo, ila qalbigiis waxaa galay shaydaankiyaa ka qaalib noqday. Gabadhii ninkii way soo dhoweysay, ila inay fidnaysay rabtaa. Markii dambena waxay tidhi anigii adiga inaan isfahamno waxay kaaga xiran tahay inaad diinkayga soo qaadato ood soo raacdo, maxaa yeele adiga muslim baa tahay, anigana nasraaniyad baan ahay, isku diin aan noqonno marka hore. Ninkii gabadhaa darteed ayuu u fidnoobay, diintii nasaarada ayuu qaatay. Muddo yar markuu yacni laga joogo markuu diinta nasaarada galay, wax yar kadib waa dhintay nin. Muxuu ku dhintay ninkaasi? Cala nasraaniya, cala alkufri, gaalnimuu ku dhintay. 40 sanana mu'adin oo ahaa. Mu'adin waa dareemi kartaan, waa nin safka hore mar walba ku tukanaya, maxaa yeelay shanta salaadood oo addimayaa soo maha, waa qofka masaajidka ugu badan. Waa arrin cibra ay noogu sugan tahay. Waxyaabaha marka qofka fidneeya dumarku waa ka qayb. Waxaad arkaysaa ninku si kasta u go'aan adag yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin adhaba min dii lubbin min ixdaakuna. Ma arag buu yidhi kuwa diintooda uu naaqis yahay iyo yacni caqligooda oo la tegi og ninka caqliga u saaxiibka ah ee go'aanka u saaxiibka. Ninka si walba go'aan u leeyahay, waxaa laga yaabaa dumarka qaar inay jiitaan go'aankiisa oo ta'hiir iyo saameyn ay ku yeeshaan. Cimraan ibni Xitaan nin muxadith u ahaa oo sunniya, markii dambe wuxuu noqday khaariji, khawaarijtuu ka mid noqday. Waxaana sabab u ahaa gabar inuu khaariji noqdo, gabaraa sabab u ahay. Gabaray qaraabo ahaayeen oo khaarijiyada oo qurxoonay ayuu yidhi waa guursanaya. Markaasaa la yidhi war gabadhaan ma fiicna caqiida ahaan, fikirkii khawaarijtay aaminsan tahay iska dhaaf. Maya, wuxuu yidhi inaan soo hanuuniyaan rabaa buy, waan soo jiidayaa. Waa guursaday, meeshuu Soo jiidan lahaa ayadiyaa jiiday, markaasuu khaariji noqda, asna khawaarijtii ku biiray. Waa ninkii aanay ninkii dilay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, ninkii gabayga ku ammaanay waxaana laga sheegay, allahu aclam. Gabadha waxaa la yidhi way qurux badnayd, asigana waxaa la yidhi waa fool xumaa, nin qurxoon ma ahayn. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaan Ilaahay ka rajaynayaa shukriga aan Ilaahay uga shukrinayo inuu adiga ikaa siiyey, maadaama gabar qurxoon aad tahay, shukrigaas inaan janno ku galo ayaan rajaynayaa oo Ilaahay uga shukriyay nicmadaas. Markaasi waxay ugu jawaabtay: anigana waxaan rajaynayaa sabarkii aan sabray oon foolxumadaada ku sabray inuu Ilaahay janno igu geliyaan rajaynayaa, oo muddo foolxumadaadan u sabrayo oo u dulqaadanaya. Calaa kulli xaal, ninkii khaariji buu noqday gabadhaas darteed. Qofka marka inuu diinkiisa ilaashado, oo haddii aad dareento waxaana inay diinkaaga saameyn ku yeelanaya inaad ka fogaato. Qof walba lama waafajiyo, qofka Ilaahay waafajiyo waa qof Ilaahay khayr la doono. Diinkaaga ilaali, wax alla wixii dhaawac u keeni kara iska ilaali, meel walbay kaa soo geli karaan iska xir. Waxyaaba waxaa jira wasaa'il ah oo sabab kugu noqon karo fitnada, iska xir. Ilaahay dartii subxaana wa tacaala uga tag wixii diinkaaga dhaawac u keenaya ama saameyn ku yeelanaya, ama hadal ha noqdo ama ficil ha ahaado. Diinta islaamkana wixii qofka muslimka u sababayo fitna albaabadeeda way ka xirta. Walidaalika eegmada, nadrada, xukunkeeda waa maxay? Inaad fiiriso waxaan kuu bannaanayn, sida gabar ajnabiyada maalan, waa xaaraam waay. Wixii faj'a ah oo kadisa waa inaadan mar labaad u noqon, araggaaga waa inaad laab. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa aragyadooda ha laabaan buu leey Alla subxaana wa tacala, furuujtoodana ha xifdiyaan, wixii xaaraama furuujtooda ha ka dhowraan. Sidaa ku dheh mu'miniinta. Mu'miniinta lala khitaabayo annagu ka midaan nahay sooma? Waa inaan marka amarka Ilaahay qaadanno subxaana wa tacaala. Indhaha wixii muxaramaada laga ilaaliyo. Qofka uu hadduu sikadiisa ishiisa ugu dhacdo uu hoos fiiriyo, suusan mar labaad ugu dhicin ama ugu laaban wixii xaaraamta ah.